Taleefankeyga wuu qarxay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta. Waa ku mahadsantihiin dadka iga walwalaayo. Waxaad leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Maanta waxaa kasii hadlayaa programkii ama dhibkii igu dhacay habeen hore. Horta waxaan qadri ahayn, wax aniga aan filanayn ma ahaynin. Gurigaaga dhexdiisaana lagugu soo dhex weerari karaa ma isdhehaynin, laakiin waxaan idin sheegaya ninka inuu ahay nin ciil qaba ah, nin oo mataqaanaa qadiyad hayso. Mideeda kaleeta, halka waxaa rabaa inaan fariin uga diro dadkayga reer Muqdisho. Waxaa ogaataa dadkan iskuma jiraan. Reer waqooyi oo dhan horta isku mid ma ahan. Dad fiican way ku jiraan, dad xun way ku jiraan. Mideeda kaleetana, ninkan reer waqooyi wuu ahaa, Isaaq wuu ahaa, laakiin aa meesha ku jirto ninkan ana waxaan umaleynaa nin social mediaha iga daawan jiray inuu yahay. Anigu mataqaanaa inaa qofka xogmiyo ma jecel ilaa xogta si fiican aan usoo ogaado. Kiiskan booliis hadda gacanta ku hayo, laakiin waxaa rabaa inta aragtidayda amba maskixiyan qaabku ila dhaqmay inaa mataqaanaa wax kasoo dhex saaro. Ninkan horta nin qadiyadda reer waqooyiga aada ugu weynto ahaa, nin aad iyo aada uga xanaagsan oo ah mataqaanaa dhibtii halkaa lagu gaarsiiyey. Laakiin waxaa waa qof maxaguu joogaa Norwayna, qof joogo oo qadiyad ka sheekeynayo oo qadiyad dad u dilayo la horta waa wax lagu argagaxo. Waada u ogeedeen beryihii ugu dambeysay ani waxaa ka hadlayay maataan mataqaanaa Khaatumo aan dee aan aada ugu ololeynayay. Taasna de waa aniga jooskayga, cid alaal ciddaa raba aniga taageeri karaa, cid iga hor istaagi kartaana jirin. Walaa ina adeerkay xataa ana qadiyadeeda iga hor istaagi karin, walaa adigoo meel kale ka imaadaa ka hadlaysaa. Halow, ismaqal ma jiraan? Intay fariiray ani iga nuuxnuuxsanayso, ciddaa rabaa taageera, kibirkaasna anaa iskale. Waxaan u sheegaya marka dadka reer Muqdisho, dadkan waa dad aada qadiyada ugu badan tahay. Marka qofku reer waqooyi yahay wuu ku kala soreysaa oo aqliga qaarkood isticmaalaane, qaar aan aqli isticmaalaynaa jiro oo u maleeyaba qadiyada wax loo dhinto. Ma fahmaysaan? So waxaa idin sheegayaa, is ogaada. Mideeda kaleeta, dadka Muqdisho joogo oo dhahay mataqaanaa dad baa waxaan ku sameynaynaa, no. Ninkii anuu haddii gacantii ku jiraa, aniga qof aan dhib i gaarsiinin ina dhib la gaarsiiyo kuma talinayo. Kan anaa hadda haysto, anaa gacanta ku hayo, booliisu gacanta ku jiraa ilaa meesha ugu dambeysa. Waxaa Soomaali waxay tirahdaa, salka meesha ugu dambeysa baan taabanayaa, badda dhagaxa ugu dambeeya aan soo taabanayna ase ani. So maanta asigaa dembile ah, asigaa wax mataqaanaa kiis weyn gacanta ugu jira. Marka waxaa le dadka Muqdisho joogo, aniga qof reer waqooyiya amba Isaaqa darteeya wax loogu gaarsiinin. So ani waxaan ahay 10 nin aa u dhigmaa, 10 nin aa lamid ahay. Naag isku filan baan ahay, naag aarsa weyse ma ihi, naag mataqaanaa maxay ayada rabta kasal gaari weyse ma ihi. So hadda aniga kiiskayga mataqaanaa booliisoo gacanta yaala, laakiin please waa idin baryayaa, qof aniga dartay yaa wax loo gaarsiin, sababto qof aniga reer waqooyi oo Xamar joogo waxba iguma sameyneen. Laakiin waxaa ogaataa barta qadiyadda waxay tahay barta aada reer waqooyiga nooga qadiyad badan yihiin. Waa ninkii mataqaanaa calankaa ku candhuufa bartaa saaran. Muxuu ka hadlayay? Qaali maxay ka hadlaysa? Gurigeeda joogtaa. War indha adeegiisa ninkaa ilaa hadda ka yaabanaha. Soo mideeda kaleetana waxaa idin sheegayaa keiska meesha uu ku dambeey, waa idin soo sheegi doonaa. Mideeda kaleeta, gabadha ani ila joogto wiilka shukaansanaysay wax ficil may muujin, ninka igamay qabanin. Mideeda kaleeto waxaan rabaa inaan idin sheego, dhaqdhaqaaqa may sameynin, booliiskii may wicin, diriskii may wicin. Ninka intaa isdilaynin, intaa isjiijiidanayn, indhahay ka daawanaysa. Ayadana waa kiiska. Soomaali waxay dhihi jirta, meeshaa joogtada amba ka maqnaa amba ka muuqo. So intaaba may sameynin, laakiin ayadii iyo sidee ka tahay, ma fahmaysaa? Qofka biniaadanka anuma ma xogminayo, laakiin wixii aan uga baahnaa iidahay qofka keensatay, iidaa ka mas-uul aheeday in ay mataqaanaa la hadashay aheeday, ma fahmaysaa? Laakiin anyway way dhacday, dibna uguma laabanayno. So aniga Qaali baa layidhahaa, isku filan, alxamdulilah, Ilaahay baa iga taxadiray. Ninka ilaa albaabkaas aa ujeedaan baa isla gaarnay, banaanka aa iskula baxnay. Kabacdi waxaan ku dhahay, garigayga adeero camera ku xiran, albaabka banaankana camera ku xiran, so haddaa orodid iyo haddaa joogtidba the same shit waaya ku dhahay, so waxba ha ordin. Kabacdi waxaa dhacday adi wuu istaji. Marka waxaa ku dhahay, okay, waaya guriga gadaala ku laabana ku dhahay, laabaa ku dhahay, gudaha kusoo celiyay. Taleefonkeyga wuu iga faniinay, ma fahmaysaa? Dagaalka intuu socdo iga faniinay, uu ninka i dilayay, sababtoo un la shahaadayay, iska qabqabanayay. Alxamdulilah inaan mataqaana maanta aan gabadha waxaan ku yiri markaa ninkaan kasoo albaabka aanu taaganaya, taleefonkiisa dhiib, soo dhiib taleefonkeedu. Taleefkaale waa wada hadlaynaa, gudaha soo gal, waa wada hadlaynaa. Xaa ka wada hadlaynaa ku dhahay?
Eedadaa cuni wada hadli mayna, taleefkii siyaa ku dhahay, taleefkii baa ka qaatay. Boliiska waxaan ku dhahay, qaali baa lay dhahaa, halkaas baa deganahay, dhibkaas dhibkaas ay gaaray, sida ugu dhaqsiyaha badan ay igu imaado. Way ii imaadeen, alxamdulilah. Asigana waa la kaxaystay, booliiskaa watay. Anigana kabacdi takhtarkaa liigay, waa taad soo daawateen baanu takhtarka joogo, laakiin aad baan u shoogsanaya, sababto wax aanan filanayn baa igu dhacay. Ninkana wax aqoona aniga aan ulahay ma jirin. Gabadhan oo isnaqaanay baa tiqiinay, gabadhan baa ii keentay, gabadhan baa mas-uul ka aheeday. Anyway, alxamdulilah, sidii uu wax u rabay ninkan wax ugu meydicin, sababto qaabkuu ii dilay qaab cadownimo ku jirtay iyo xaasnimo. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah. Walaa ilaa maanta waxaa taagana mataqaanaa alxamdulilah, sababto ciil qabo ahaa. Laakiin maanta wuxuu iloobay inuu Norweyntaa meeshuu joogo, meeshuu dadka ku gumaysan jira ma joogo. Halkaa Norweyn aan dhahaa, qof bilaadan saa haddaa canjuu ku gaarsiisa xatee noloshaada dhan dukum dakum waayo. Sababta aniga ninka asoo idiliyo aan u dili waayoba, sharciga markaadna baranin ood iska ordaysid waa noocaa, ma fahmaysaa? So marka ninkaasaa dhib qabo. So marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad walaalaheeya aan waxba ii geysan oo halkaa joogo Soomaaliya ama Muqdisho ama koonfurta dhanka kalo yaa dhib loo gaarsiinin. Xirwaqooyi waaye, Isaaq waaye, waa run. Dadka waxaan leeyahay Xamarkaana intaa idin shaqayso, sababtoo ah waxaa laygala dagaalaya saa maleynayo dagaalka Al-Shabaab baa ku jiray oo dagaalka Gooja Caddaan kasoo laabtay baryahaas. Waxaan dhahay Al-Shabaab waddanka waa in laga saaro, mana jooji doono. Haddaasii leeyahay heer waqooyiyow, inta qalbiga xunne, inta wasaqda qalbiga ka ah, adinka anigeena tahay de waddankeena lamana kala goynayo. Anaa hadda idin dhahayo, lama kala goynayo waddankeena. Adeero, ku seexa, amba igu nac, amba igu jeclow, amba 10 qof iisoo dirso, waddankeena lama kala jarayo, adeero. Marka waxaa idin sheegayaa, waa idin daba joogaa, waa idin daba joogaa baa idin. Wallaahi oo bilaa talaa layskaga harimaya tan. Ninkeena miya abaalkiisanaan ka waraabinayo.